Garoonku waa Camp Nou, goortuna waa 24-ka bisha Oktoobar 2020, laakiin dhacdada waa Kalaasikada dunida iyo isku dhac culus oo labada ugu waaweyn Spain ee Barcelona iyo Real Madrid. Soo laabashada Clasico waa mid xiise gelinaysa quluubta cushaaqda labada dhinac. Garoonka Camp Nou ee Catalonia ayay indhaha kusii jeesan doonaan saacaddu markay tahay 5ta galabnimo ee Geeska Afrika maanta. Waa Barcelona iyo Real Madrid oo lugahooda ku daabici doona kulamada toddobaad ee koobka Liiga ee horyaalka wadanka Spain. Xaamilu laqabka koobkan Real Madrid waxay marti u noqon doontaa camaaliqada Katalaanka Kalaasikada xiisaha leh, waxaana meesha laga saari doonaa wax kasta oo lagu cabirayo oo lagu qiimeynayo kulanka si dunida ay u daawato final aan hore la isugu arag horyaalka wadanka Spain. Maya, ma dhahaysid jawaabta, sababtoo ah waa mid dunida laba u qeybiyey ka ahaan Kalaasikada dunida midda loogu daawasho badan yahay. Dhinac codkoodu ugu dheer ku qaylinaya ee Visca Barca, dhinacna codkoodu waxay ku labalaabi doonaan Hala Madrid. Labada kooxoodba waxay marayaan waqti adag oo ka yeelaya Kalaasikadan dunida inay noqoto mid wax kasta u furan. Rajada guriga Katalaanka waa dib u helidda horyaalka iyo ka bixitaankii dhibaatada lahaa ee Champions League iyo gilgilashada dhanka maamulka, iyo weliba imaanshaha Trumpka Holland ee Ronald Koeman, kaasoo uu ku doonayo inuu weji u yeelo qaabka uu noqon doono xilciyaareedka. Bartamaha taageerayaal caado u noqotay in koobab qasnada loogu rido dhammaadka xilciyaareed kasta. Real Madrid inkastoo horyaalku ay difaacanayso, haddana weli ma cadda xilciyaareedkeeda. Guuldarooyinkii ugu dambeeyey Qadis iyo Shakhtar Donetsk waxay ku fureen waddo cusub. Weerarka madhalayska ee Real Madrid waxaa lagu eedeeyay maamulka Real uu hogaaminayo Florentino Perez, kaasoo suuqii ugu dambeeyey aangalin bal daawasho kusoo koobay, isagoo ku adkaystay ilaaladii hore. Waana waxaa ka yeelay in aragtida xilciyaareedka ay noqoto mugdi lagu daray laacibiin waaweyn oo ka maqan kulanka sida Carvajal iyo Eden Hazard, taasoo Zidane hordhigaysa laba arrin: miisaan la-aan iyo dhammaystir madhalaysa. Zinedine Zidane iyo sheekadiisa waxayna xasuusinaysaa mashaakilka tababarahan iyo garoonka Camp Nou. Zinedine Zidane dhammaan waayihiisa macalimnimo wax guuldaraha kama aysan soo gaarin garoonka Camp Nou, xitaa kulan quraba ha ahaadee. Zidane saddex barbaro iyo laba guul ayuu ku haystaa garoonkan lagu cadaabo naadiyada waaweyn ee Yurub, iyadoo wejiyadu iyo weliba waqtiyadu ay kala duwanaadeen haddii uu ahaan lahaa waayihii Enrique, Valverde, xitaa Setien. Zidane markii uu xaalkiisa xumaa kama uusan soo dhadhamin guuldarro Camp Nou, waana waxaa ku dhiiragelinaya Trumpka cusub inuu ku duugo qubuurihii kuwii hore. Ama Trumpka Holland ama Ronald Koeman, waxa uu halgan ugu jiraa ka gudbidda ninka tintala iyo ku guulaysiga imtixaankii ugu horreeyey, isagoo haysta dhaymano cajiiba sida Ansu Fati, Coutinho iyo mucjisada kubadda cagta iyo midka Clasico ugu goolasha badan Lionel Messi. Maqnaanshaha jamaahiirta kulanka Clasico waxaa lagu weyn doonaa dareenkii lagu yaqaanay, isagoo dadka ka xarimi doona carada iyo qaylada jamaahiirta. Koeman iyo Zinedine Zidane ayaa iska hor iman doona kulan xadidi doona wejiga uu yeelan doono muuqaalka xilciyaareedka. Shabaqee goolasha holcin doonaan, isku dhac ololin doona qulubta jamaahiirta. Zidane ma sii wadi doonaa ka adkaanshaha tababarayaasha Barcelona, mise Trumpka Holland ayaa ku aasi doona qalcadda Camp Nou, ninka tintala xadidi doonana dabaaldegii Zinedine Zidane? Haddaba daawade, qaybta dambe waxaan kugu soo gudbin doonaa macluumaad ku saabsan kulanka Clasico iyo afkaarta labada macalin. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale muuqaalkan, iyadoona holaca daawateen sii share garaya, saaxiibadiina la wadaaga. Muuqaalkan wuxuu yahay marka qaybta dambe mid aan idinku ballan qaadnay Real iyo weliba kulankan iyo Barca maanta waxa dhici doona ayaan markaa ku falanqeyn doonaa. Sii share garaya. Marka waxaa jirta habeenkii Jimcaha, waxaa jirta marka meel aan isku kulleyn exas ahayd inaan ku kulanay yar aan saaxiiba nahay oo Cabdalla la yidhaahdo. Ma hadalkii ugu horreeyay ugu yiri waxa uu ahaa in naadiga kubadda cagta ee Real Madrid sanadkan ay jecel yihiin in lagu aadiyo. Macnaha isagu waa Bayer ayuu taageeraa kooxda kubadda cagta Bayer. Macnaha waxay tahay markaad fiirisid, markaas xasuustay wixii ay ku dhigeen Atletico Madrid, kadibna naadiga kubadda cagta Barcelona, haddana ay leeyihiin Real Madrid. Waad ogtihiin dhibaato aad u adag Real Madrid inay ku markaasi gaarsiisay sanadihii ugu dambeeyay, gaar ahaan shantii sano ee lasoo dhaafay, dhowr jeer ay garaacday. Marka Bayer waxay ku tusinaysaa in marka xilciyaareed cajiiba ku jirto. Waa sax in mawduuciina Bayer uu qusayni marka la eego, laakiin Dhankaas markaad ka eegtid in reer Bayer iyadu ay ku hamiyaan kooxihii Isbaanishka, gaar ahaan Barcelona iyo Real Madrid oo lagu yaqaano in xidigaha ugu fiican ay iibsadaan sanad walba, meesha ugu fiican iyagu ay ka taagayiin, waxay ku tusinaysaa horyaalka in horyaalkii aysan markaasi uusan ahayn La Liga, in Barshada iyo weliba Madridna labaduba kuwii hore aysan ahayn marka la eego. Maxaa yeelay labaduba waxay ahaan jireen xidigaha ugu fiican ayaa jooga, forumka ugu sarreeya, meelaha ugu fiican, tartan kasta oo la qabanayo iyaga ayaa meesha ugu sarreeya taagnaan jira sanadihii lasoo dhaafay. Si aad ogeedeen ba abaalmarinadii, haddii ay kabta goldeynta Champions League tahay, abaalmarinadii Ballon d'Or haddii ay tahay, the best haddii ay tahay, xidigahooda ayaa meelaha ugu fiican. Taa waxay muujinaysaa marka in horyaalka wadanka Spain sidii hore uusan ahayn. Xitaa markaad eegtid jadwalka kala horeynta, xitaa markaad eegtid iyadoo hadda toddoba kulan lasii marayo, kulamada toddobaad la ciyaarayo, Real Sociedad iyo hadda 11 dhibcood ayaa lagu leeyahay min Villarreal ayaa labaad ku jirto iyaduna ay leeyihiin, halka Real Madrid kaalinta saddexaad ay ku jirto iyaduna oo iyadu markaasi 10 dhibic ay leedahay. Getafe afraad ay tahay. Barcelona markaad eegtidna kaalinta 10aad ayay fadhidaa iyadoo markaa toddoba dhibcood leh, ha ka tegin, laakiin kulamo ayaa u haray oo Barcelona kulamada ay markaasi Madrid ay ciyaartay ma aysan ciyaarno. Madrid shan kulan bay ciyaartay, halka naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyadoo afar kaliya ciyaartay, isla markaana Sociedad lix ayay ciyaartay. Marka farqiga ayaa jira, laakiin marka la eego waqtiyadan oo kale waxay ahaayeen labaduba iyaga kuwa meesha ugu sarreeya ka taagnaan jiray, ha ahaato Madrid, ha ahaato naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Lagu soo daray Atletico oo iyaduna waqti fiican aan ku jirin, sagaalaad iyaduna iska fadhida marka la eego afar kulan oo iyadoo ay ciyaartay horyaalka. Dhammaan waxaan hadda hordhacan iyo weliba waxyaabahan hadda aan u sheegaya waxay tahay xaaladda labada kooxood in heerkii ugu fiicnaa aysan ahayn marka la eego, ama horyaalka wadanka Spain sidii hore uusan ahayn. Dabcan Neymar bixitaankiisii, Ronaldo bixitaankiisii, ilaa hadda aanu joogno, macnaha wuxuuna tusinaya sanad kastaba in qiimihii uu sii yaraanayo, isla markaan horyaalka. Dabcan waa sax, Clasico marka walba waa muhiim, laakiin marka laga hadlayo xidigaha superstarska ay joogaan waa waxa marka Clasico uu Clasico ku ahaa marka la eego. Haddaba haddii aan usoo galno mowduuca duruufta labada dhinac, nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ka hor kulankii nadiga Qadish iyagoo ay la ciyaarayeen waxay ku jireen duruuf fiican, xaalad wanaagsan, laakiin guuldarooyinkii ugu dambeeyey ee markaas iyadu naadiga soo gaaray, gaar ahaan tii Qadish iyo Shakhtar Donetsk, weliba Alfredo Di Stefano, labada kulan waxay ka yeeleen jawi mugdiya inay u abuuraan jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Real Madridna qaaban wanaagsaneyn iyagoo kulankan ay u fiiriyaan. Kama hadlayo keliga Clasico, xilciyaareedka oo idil, sababtoo ah marka la eego nafsiyan ayay saameyn ugu yeelanaysaa in ka badan garoonka gudihiisa. Waa saddex dhibic, kama badna. Champions League waa saddex dhibic, waa ay soo gudi karaysaa, laakiin nafsiyan in badan ayay laacibiinta markaa saameyn ku yeelan karaysaa. Macalinkuna wuxuu isagu sheegay wax badan in la bedelayo, isla markaana taa ku tusinaysa marka in hadda iyo wado cusub iyo shaqo cusub iyadoo inay noqoto. Ima nadiga kubadda cagta Barcelona nafsiyan marka la eego kulankii ugu dambeeyay shan gool bay ku adkaaday, niyad ahaan cadaadiska buu wax badan ka yaraya guusha sidaas ya. Dabcan daraad baan ka hadlaynay guushii Paris Saint-Germain iyo Manchester United aan ka hadlaynay. Nafsiyan muhiim bay u tahay waqtiyada adag ee kooxahaas ay ciyaarayaan iyo guulaha waaweyn ay gaarayaan, ama guusha imanaysa adigoo ciyaaraya kulan weyn oo classic ah, macnaha ka hor midda imanaysa aad bay u fiican tahay kulankaas adigoo niyad ka wanaagsan inaad soo galaysid marka la eego kooxda aad la tartamaysa. Sidaas daraaddeed niyad ahaan duruufta marka Madrid iyada ayaa isku adkaysay oo ma ahayn kulan markaasi koox weyn ay la ciyaaraysay oo kooxihii ay la ciyaar Shakhtar waa sax, laakiin si kastoo Real Madrid ay u xun tahay duruufteeda marka la eego ama xidigaheeda keydka ay u ciyaarayaan, xidigaha Shakhtar ma aha kuwa markaasi la siinayo guusha, sababtoo ah superstars xidigo mar walba iyagu ka mudan ayaa Madrid garoonka ugu jira. Marka tan iyada ayaa u keentay ayaa la dhihi karaya duruuf ahaana dhankaasi mashaakil ayaa kaga jira dhanka markaasi Madrid. Marka la eego Zinedine Zidane, noocma weli waxaad dareemaysaa isagu wax badan inuusan xilciyaareedkii hore bilowgiisii kadib waxaanu aragnay marka in xilciyaareedkan cusub noocma mashaakil uu kooxdu ay wajahayso, haddii ay noqon lahayd kulamada marka qaar waxaad arkaysaa goolasha iyo xataa kulamada ay badisay waqti dambe iyadoo ay imanayaan. Kooxdu waxaa lagu yaqiinay corona kadib difaaciyan inay ahayd mid adag, bahal Casemiro la yidhaahdo, Federico Valverde, Ramos intuba, laakiin waxaad dareemaysaa kooxdu wax badan inay iska bedesho. Cagsigeeda Ronald Koeman lafsadiisu weli waxa uu raadinayaa shax ku wanaagsan, inkastoo 4-2-3-1 isagu helay, laakiin haddana weli meeshiisii ugu fiicnayd ma uusan gaarin. Kulankiisii ugu horreeyay waa Champions League waa uu adkaaday, laakiin marka la eego nocma weli xilciyaareedka ma cadda halka wada uu qabsanayo, xitaa Real Madrid walaa Barcelona. Laakiin marka la eego duruuf ahaan, waanu kuu sheego niyad ahaan kooxda Barca ayaa ku wanaagsan, sababtoo ah labadii kulan ee ugu dambeeyay Real lafsadeeda iyada ayaa lumisay, taa ayaana lagu dabaqaya. Markaanu eegno kooxda kubadda cagta Barcelona kulankan.
Muhiim ayay u tahay marka la eego in ay hesho 4-3-3. Dabcan Neto ayaa goosha ugu jira bedelka Stegen oo isagu dhaawacan. Garoonka Camp Nou ayaa lagu ciyaarayaa, laakiin taageerayaal garoonku ma soo xaadiri doonaan. Pique isaga ayaa soo ciyaari doona, sababtoo Champions League ayuu maqnaan doonaa, laakiin horyaalka waa ciyaaraya, iyadoo aad ogtihiin in heshiiska la cusboonaysay ilaa 2024-ka. Ku darsoo Lenglet ayaa isagu ciyaaraya dambeedka bidix. Alba ayaa isagu soo noqday oo liiska lagu arkay. Marka hadiiba kulanka lagu arkay, dabcan Dest ma ciyaarayo, waa lagu soo bilaabi doonaa. Xitaa Roberto markaad eegtid, dabcan isaga ayaa la ciyaarsiin doonaa ayay u badnaan doontaa, inkastoo Dest aanu aragnay markaa difaaciyan weerarkan inuu aad iyo aad ugu halis badan yahay. Nocuma ma xuma marka la eego, aad buuna uga wanaagsan yahay Roberto marka la eego booska difaaca. Haddaba markaasi naadiga kubadda cagta Barcelona qadkeeda dhexe labada xidig Dion iyo weliba xidiga kale Coti iyo ay noqon doonaa Busquets, isaga ayaa ciyaari doona. Coutinho ayaa weriyan gadaashiisa, Griezmann dhinaca midigta dabcan isagu ciyaari doona, Messi afka hore, Fatina garabka. Dabcan marka la eego shaxdaasi Griezmann dabcan isagu markaa waa isbedeli doona isaga iyo Messi, laakiin qaabkaasi waa qaabkii aanu baranay, qaabka ayuuna ciyaari doonaa Ronald Koeman. Wax badan lama saadaalinayo marka inay isbedelaan marka la eego. Ima Real Madrid markaad eegtid, dabcan mashaakilka Real Madrid shaxdeedu in badan ayaa ka maqan marka la eego Carvajal, Eden Hazard. Waa sax isagu in Eden Hazard xilciyaareedka badankiisa isagu in markaas uusan ciyaarin Clasico siduu u tegay, waxaa laga yaabaa Clasico midna inuusan ciyaarin, soo maaha? Haddaan qaldanayn ninkan oo Clasico ciyaaray lama aragba. Waa sax Man City uu ka hortagay Champions League, laakiin Classicadii tii horena waa uu maqnaa, tii dambena waa uu maqnaa, Clasico saddexaad maba jirinba. Marka labadii Clasico oo halkaa joogo waa maqnaanaya, kanna waa uu maqnaanaya. Marka de Hazard wax lagu matala ma jiraan. Courtois ayaa goosha, Raphael Varane iyo weliba ninka Ramos ayaa soo noqday, isaguna waa liiska waa lagu arkay. Sidoo kale ku darso Madrid waxaa u ciyaari doonaa xidiga Mendy oo isagu dambeedka bidix Marcelo booskiisa ciyaari doona, laakiin mushkiladdu waxay ka timid booskaasi duwaha ama nambarka labaad iyo xidigo dhowra ka maqnaan doona. Dabcan Odriozola iyo Carvajal labaduba waa maqan yihiin, sidaas daraadeed Nacho iyo Vazquez ayaa haystaa. Sidaas daraadeed macalinku wuxuu aadi doonaa ima Nacho ima Vazquez, inkastoo aanay ahaan aan siin lahaa Vazquez marka la eego, inkastoo booska midigta xitaa Vazquez looga baahan yahay, laakiin Rodrigo ayaa jooga booska ciyaarsiin karaysa. 4-3-3 qadka dhexe marka ciyaaraysa waa muhiim in markaasi waa laga yaabaa kulamadan oo kale inaad aragtaan 4-5-1 isagu inuu ciyaaro, shan qad dhexe lagu soo safo oo marka afka hore Benzema lagugu soo tuuro, laakiin shaxda sidaasi ah dee Isco iyo weliba xidigo kale ayay u baahan yihiin. Laakiin 4-3-3 dabcan kulanka haddii uuba ciyaaro, Casemiro, Valverde iyo Modric ayaa munaasib ku ah Rodrigo garabka ah, Vinicius Junior afka horena xidiga markaa cajiibka ah Karim Benzema. Saxda sidaasi ah nadiga kubadda cagta Madrid waxayna tusinaysaa noocuma in kulankan ay u baahan tahay wax badan inay ka bedesho, haddii ay noqon lahayd kubadaha si ay isugu dhufsan lahayd, soo bixinta iyo weliba xitaa laadadka kubadaha. Mashaakilka kulamadii ugu dambeeyay aanu arkayna waxayaan kubadaha inta badan haddii ay noqon lahayd koornooyinka ama laadadka garbaha ka yimaada in aysan lahayn bokiska xidig ku jira oo dhammaystira. Mashaakilkaasna dhowr jeer ayaanu aragnay, gaar ahaan xidiga markaasi Jovic marka uu ciyaarayo, xitaa Benzema, labaduba ay soo baxayaan, taasoo mashaakil ku ah marka weeryahan dhammaystira. Waana sababta loo leeyahay weerarka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid mashaakil ayaa markaasi iyadu ka jira, islamarkaana dhammaystira ama weeryahan toosa kooxdu ma laha. Maxaa yeele Benzema marka uu soo baxo, xidig kale oo Vinicius Junior oo soo baxaya, Rodrigo xitaa garabka haddii uu joogo isagu wuxuu yahay mid aan bokiska ku jirin, bokiska faaruqa. Sidaas daraaddeed waxaad arkaysaa in laadadu ka imanaya. Xilciyaareedkii hore, gaar ahaan corona kadib, maxay uga duwaneyd kooxdu? Mar walba waxaad arkaysa laad lasoo qaado, xidiga weerarka inuu ahaa xidiga markaasi Casemiro oo bokiska geli jiray, isagu waa sax burburiye, laakiin mar walba waxaad arki jirteen laad lasoo qaaday madax uu ku dhalinayo Casemiro, madax uu kusoo muuqanayo isagoo markaa fursado sidaas sameynaya. Laakiin dhowr jeer maan arag xitaa Real Madrid. Markaan ka tagno Barcelona aan ka hadlayno, eeg xitaa weerarka marka la fiiriyo mashaakil dhanka xidigo kala duwan ayay helaysaa. Kulankii ugu dambeeyay oo kale gool ay dhaliyeen wataa noocma. Ronald Koeman wuxuu helayaa hadda markaasi wax u wanaagsan xidigooda ayara oo markaa mustaqbal ku leh, laakiin markaad eegtid kooxdu waxay u baahan tahay weeryahan dhammaystira, waana wixii ugu dheganaa Depay, laakiin iyaguna maysan. Marka mashaakilku labada dhinacba waa uu ka jiraa, laakiin waxaan arki doonaa ciyaar marka lagu raaxaysto, classica furfuran, xidigo cajiiba markii ugu horreeyay iyagoo ciyaari doona. Marka wax badan baa laga sugaya kulan Clasico. Adiga maxaad ku saadaalin lahayd oo aad is leedahay natiijada kulankaas uu noqon doonaa? Sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga insha Allah. Ciyaarta Barcelona, ciyaarta Chelsea iyo weliba markaasi Manchester United falanqeynteedu waxaanu soo dhiganay channelkeena kale ee Qayska Show, halka ayaad ka daawan karaysaa.